Markana Puntland, ciidamo cusub ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen xarunta baarlamanka maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxa ay sheegayaan in xalay si rasmiya loogu wareejiyay amniga ciidamo boolisa xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Isniintii toddobaadkan ay ugu baaqeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in uu wax ka qabto amniga xarunta baarlamaanka, iyaga oo sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka uu xarunta ku afduubtay ciidamo u gaara. Sidoo kale xildhibaanada waxay ku eedeeyeen gudoomiyaha baarlamaanka Puntland in ciidamada horey u joogay xarunta ay ahaayeen kuwa uu ku caburinayay xildhibaanada ka aragti duwan, islamarkaana u adeegaya gudoomiyaha. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay dhammaanba la wareegeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada ee laga wareejiyay, waxaana loogu talagalay in ay sugaan amniga xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe. Dhinaca kale, maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ay bilowdaan wadahadallo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xildhibaanada iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland.